Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsadeen dad mudaaharaadayey, taasoo keentay dhimashada hal qof iyo dhaawacyo kale. Kheyre ayaa tacsi u diray ehlada qofka dhinta iyo kuwa ku dhaawacmay dibadbaxyadaasi, isagoo xusay in ciidamada ay fureen rasaas xilli ay dad shacaba cabbirayeen darankoodii ku aadan habka ay dowladda federaalka Soomaaliya u waddo ama barakacinta ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee deggan caasimadda dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay xadiday dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ciidamo duldhigtay qaar ka mida madaxda mucaaradka ee haatan ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ku tilmaamay xaaladda dalka mid ayaan dara iyo mas-uuliyad dara ah, isagoo sheegay in mucaaradku ay u taagan yihiin nabad, xasilooni iyo ku dhaqanka dastuurka shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin eedeymaha la xidhiira dhacdadan ka dhacday degmada Daynile, halkaasoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo barakicinta shacabka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa dadweynaha la xakameeyey degmooyinka kale oo ka tirsan caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isna sheegay in mucaaradku aanu qorshayn wax dagaal ah, balse ay doonayaan bannaanbaxyo nabadeed. Wuxuu ka digay in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay muujinayso nidaam sii burburaya. Isagoo ka hadlayay dood lagu qabtay baraha bulshada, gaar ahaan madal isbeyska X Twitter, ayuu sheegay in tallaabooyinka amni ee la qaaday ay ka mid yihiin waddooyin la xidhay, ciidamo la dhigay iyo xanibaad lagu sameeyey isu socodka siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif ayaa hadalkiisii sii raaciyey: "Dagaal ma wadno, qoryo ma wadano, waxaannu wadanaa keliya ilaaladeennii," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo carabka ku adkeeyey in mucaaradka ay doonayaan keliya bannaanbaxyo nabadeed oo ka qabsooma magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo lagu cabbirayo dareenka shacabka ee haatan ka soo horjeeda barakicinta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna sheegay in ciidamada dowladda ay adeegsadeen awood ciidan iyo gaadiid gaashaaman si loo xanibo gelitaanka guryaha hogaamiyaasha mucaaradka. Wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey tallaabooyin uu ku tilmaamay kuwa muujinaya cabsi iyo tabardari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaa ku daray in mucaaradku horay u oggolaadeen in dibadbaxyadoodii lagu qabto garoonka Conis Stadium, balse uu sheegay in ciidamada amniga ay beegsadeen dibadbaxyaasha, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku celiyey booqashada ku aadan in la qabto bannaanbax nabadeed, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta mid sii kordhin karta xiisaha haatan ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah ugama aysan jawaabin eedeymaha loo soo jeeday ee ku aadan xanibaadda la saaray mucaaradka Soomaaliya ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka. Falanqaynta dhacdadan waxay u baahan tahay in si qabob loo kala saaro saddex arrimood oo isdul saaran, taasoo kala ah amniga, siyaasadda iyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Marka hore, dhinaca amniga, eedeymaha ka soo yeeray Xasan Cali Kheyre iyo mucaaradka waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ay adeegsadeen awood ka badan tan loo baahan yahay. Haddii ay run noqoto in rasaas toosa lagu furay dibadbaxyaal aan hubaysnayn, tani waxay si toosa u dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ee hay-adaha amniga. Dowlad kasta waxay xaq u leedahay inay ilaaliso nidaamka, balse isticmaalka xoogga waa inuu ahaadaa mid aad u xadidan, sharciyaysan oo la jaanqaadi kara xaaladaha amniga ee ka taagan magaalada ay ka dhacayaan dibadbaxyada noocan oo kale ah. Tan labaad oo ah dhinaca siyaasadda, waxaa muuqata loolan sii xoogaysanaya u dhexeeya dowladda uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Hadallada ka soo yeeraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay muujinayaan dareen ah in lagu cadaadinayo dhaqdhaqaaqoodii siyaasadeed. Dhanka kale, dowladda waxay u badan tahay inay arrintan u aragto mid khatar ku ah amniga, gaar ahaan haddii ay jirto cabsi la xidhiirta isu soo bax keeni kara rabshado aad u badan. Arrintan waxay muujinaysaa kala shaki qoto dheer oo labada dhinac ah. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in la caburinayo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka shakisan tahay ujeeddooyinka mucaaradka ay ka leeyihiin bannaanbaxyadan haatan ka bilowday caasimadda magaalada Muqdisho. Ta saddexaad, dhinaca bulshada, dibadbaxyada ka dhacaya Dayniile waxay si gaara u taabanayaan arrinta barakicinta, taas oo ah dhibaato xasaasi ah oo si toosa u saamaynaysa dadka aadka u nugul.
Marka cabashada bulshada lagu daro xisad siyaasadeed, waxay abuuraysaa xaalad si fudud ugu bixi karta gacanta haddii aan si taxadar ah loo maarayn ama loo maamulin. Maxaa laga fahmi karaa guud ahaan xaaladaha haatan ku soo kordhay caasimadda magaalada Muqdisho ee ku saabsan dibadbaxyadan? Waxaa jira xiisad siyaasadeed oo sii kacsanaanaysa u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata kalsooni daro xooggan oo labada dhinac ah. Arrimaha bulshada sida barakicinta ayaa noqday kiciyaha ugu weyn ee mudaharaadyada ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khataraha jira ayaa noqon kara in mudaaharaadyada nabadeed isu beddelaan rabshado aad u fara badan oo faraha ka baxa, in cadaadiska siyaasadeed uu sii xoojin karo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed, in sumcadda hay-adaha amniga ay hoos u dhacdo. Fursadaha jira ayaase noqon kara haddii si saxa loo maareeyo. Waxaa jiri kara fursad lagu furayo wadahadal siyaasadeed. Baaritaanno hufan oo lagu sameeyo dhacdadan waxay dib u soo celin karaan kalsoonnida shacabka. Ugu dambayn, xaaladaha noocan oo kale waxay u baahanaan doonaan laba tallaabo oo deg deg ah. Ta koowaad, in si madax bannaan loo baaro dhacdooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ta labaad oo ah in la bilaabo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka si looga hortago in xiisaddu ka sii kororto halka ay haatan sii marayso ama ay taagan tahay. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkii aan kaga hadlaynay dibadbaxyadii maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba falanqayn aan ku samaynaynay sida ay xaaladuhu isu beddeli karaan haddii aan qorshe toos ah laga gaarin xaaladaha haatan ka soo kordhay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in channelkeena Gacya Media aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii iyo falanqaynta aan ku samayno wararka aan halkan idinku soo gudbinay Gacya Media. Maalin wanaagsan.